Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maalinimadii Khamiistii waxay ku dhawaaqday go'aan dalka looga saarayo safiirkii Etoobiya, isla markaasna albaabada la iskugu dhufanayo qunsuliyadaha Etoobiya ay ku leedahay magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe, iyadoo golaha wasiiradu arrintan ay ku macneeyeen xadgudub Etoobiya ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Arrimahan ayaa waxay ku soo beegmayaan xilli khilaaf culus uu ka dhex aloosan yahay oo dhanka diblomaasiyadda Etoobiya iyo Soomaaliya, kaasi oo soo bilowday horaantii sanadkan, markaas oo magaalada Addis Ababa heshiisa ku kala saxiixdeen Etoobiya iyo Somaliland, kaasi oo ku aadanaa saldhig military oo Etoobiya ay ka samaysanayso gobolka Awdal. Sidoo kale toddobaadkii hore waxaa magaalada Addis Ababa tegey wafdi ka socda Puntland, kuwaasi oo heshiisyo dhanka iskaashiga iyo waxwadaqabsiga la saxiixday Etoobiya. Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa muddo 7 maalmood ah waxay u qabteen in lagu xiro qunsuliyadaha Hargeysa iyo Garowe ku yaal ee Etoobiya, isla markaasna safiirka Etoobiya ee fadhiya magaalada Muqdisho uu si degdeg ah ugu laabto waddankiisa. Somaliland iyo Puntland oo ka jawaabaya go'aanka ka soo baxay golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inaysan u hoggaansamayn, isla markaasna aysan aqbali doonin abuurtaas, iyagoo tilmaamaya in dowladda Soomaaliya aysan ka telin deegaanadaasi sida hadalka loo dhigay. Haddaba Etoobiya ma u hoggaansami doontaa go'aankan ka soo baxay dowladda Soomaaliya? Ma xiri doontaa qunsuliyadaha ay ku leedahay magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe? Diblomaasiyiinteeda ma la bixi doontaa? Hadday diiddo, maxaa dhici doona? Hadalkan ka soo yeeray Puntland iyo Somaliland ee diidmada ahna muxuu ka macnan yahay?
Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 002547611885. Anwaar Online Academy.
Si arrimahan aynu u falanqayno, waxaa qadka magaalada Nairobi toos ugu jira safiirkii hore ee Soomaaliya ee waddanka Shiinaha, Ambassador Maxamed Cawil. Ambassador Maxamed, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa waktigaaga. Horta sideedaba ma la filayay go'aankan ka soo baxay golaha wasiirada ee Soomaaliya ee ku aadan in diblomaasiyiinta Etoobiya waddanka ay ka baxaan muddo 7 maalmooda, lana xiro qunsuliyadaha Hargeysa iyo Garowe?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim, walaal Mawlid, aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddii aan ka hadalno arrintan dhacdadii u dambeysay hadda oo dhacday, golaheena wasiirada maaragtay go'aankii ay soo saareen in konsuliyadda Garowe ee Etoobiya ku leedahay iyo konsuliyadda ay ku leedahay Hargeyso in la xiro, kadibna ay anshaaciyeen safiirka Etoobiya iyo Xamar joogo, Muqdisho joogo, inuu maqtash dalkiisa ugu noqdo. Haddii dabcan waxa weeye dhinaca diblomaasiyadda dowladda Soomaaliya ayaa waxaa leh sharciyadda arrimaha dibadda Soomaaliya, ayadaana matasho. So marka inay go'aanka noocaa soo saarto, dee dowladda Soomaaliya waa waxay ayada xaq u leedahay, laakiinse ma la fulin doonaa iyo waa iyo ma fuli doontaa iyo ma fuli doonta, taas waa anada gaar kale. Laakiin dhinaca sharciyadda oo international lawga, dowladda Soomaaliya ayaa sharciyadda leh inay maaragtay diblomaasiyiin waddankeeda ka saarto, inay maaragtay ay consuliyad xirto, ayaday maaragtay hoos timaadaa.
Waa gartay. Somaliland iyo Puntland waxay yidhaahdeen arrintaasi nama qusayso. Marka Etoobiya weli arrintani kama jawaabin, laakiin yaa iskale marka go'aan qaadashada? Ma waxaa iskale dowladda Etoobiya iyadoo ixtiraamaysa qaanuunka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda? Miyay tahay in ay safaaraddeeda magaalada Muqdisho diblomaasiyinta ku sugan ay baxaan, qunsuliyadahaasna la xiro Hargeysa iyo Garowe ku yaal?
Mise diidmada Somaliland iyo Puntland ka soo yeertay ayaa noqonaysa midda loo hoggaansamayo?
Adduunka sharci buu leeyahay iyo maaragtay Vienna Convention aa jiro. Marka waxaan aaminsanahay maaragtay Ethiopia inay dhanka sharciyadda aysan maaragtay aysan u lahayn inay kusii adkaysato inay sii joogaan, ayadana maaragtay dhaawacaysa hadday ka dhaga adkayso. Taana maaragtay wax fiican ma aha. Dadkeenan Soomaalida maaragtay ama Puntland ama Somaliland way dhihi karaan ma baxayaan iyo ma qusaysiyo. Taas waa wax annaga dhexdeena Soomaali ahaan markii la dhaho oo hadallo laisku tuurtuurayo, laakiin dhinaca sharciyadda waxa waaye hadalka dowladda Soomaaliya kasoo baxay, kaas ayaa rasmi ah.
Waa gartay. Etoobiya haddii ay u hoggaansami weydo go'aankan ka soo baxay dowladda Soomaaliya, dhanka diblomaasiyadda adoo ka eegaya, in muddaa baad ku soo jirtay diblomaasiyadda, safiir baad in muddaa Soomaaliya u ahayd, magaalada Beijing ee Shiinaha u fadhiyey, arrimaha dibadda Soomaaliya muddaad ku dhex jirtay, ma dhici kartaa Etoobiya inay arrintaasi ka hor timaado?
Mawlido, meeshan waxaa jira dowladda Soomaaliyana fiican inay ogaato meeshan waxaa ka socdo proxy war ka socdo oo dowlado badan oo Soomaaliya aan saaxiib moodeyso aan saaxiib ahayn oo cadow ah doonayna maaragta Soomaaliya horumarkeeda iyo dib soo kabashadeeda kasoo horjeedo. Wax walboo dhaawacaya dowladda Soomaaliya nooc kasta ahaato way samaynayaan, ama annaga dhexdeena hano adeegsadaan ama gacmo kaleeto oo maaragta external ah inay noo isticmaalaan. Iyadoo taas laga duulayo, dowladda Ethiopia marnaba haddii ay kasoo horjeesato wax sharciyad oga soo horjeesan karto ma jirto international law. Marka waa inay u hoggaansataa sida ay maaragtay dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday, because ayada laftigeeda uma aha. Waa inay xal kale raadisaa, qaab kaleeto lagu wada hadlo, isku soo dhowaado, la xaliyo dhibaatada jirto. Ayay inay wax ku raadiso ayaa u bannaan. Uma banaana inay maaragtay diidmo qayaxan ay kala hor timaado.
Waa gartay, waa yahay. Etoobiya ciidamo aad u fara badan ayaa ka jooga gudaha waddanka, gobolka Gedo, Baay, Bakool, Hiiraan xitaa. Marka in safaaradaheedii ama diblomaasiyiinteedii la yidhahdo waddanka ha iskaga baxeen, iyadoo ciidamo fara badanna waddanka ay joogaan, qaarkoodna ATMIS ay u joogaan ka mid ahaanshihiisa, kuwo kalena ay u joogaan waxaa lagu tilmaamay heshiis u dhexeeya labada dowladood, maxay macnaha oo fariina arrintaasi ay samaynaysaa ama fariinta diraysaa maxay tahay?
Wallahi Mawlido, dhinac ciidan de aniga ciidan miihi, aniga nin waxaan civil servant. Mar hadduu waddan ciidan kaa joogo, ama ha ku joogo maaragtay bilateral ama ha ku joogo multilateral, waxa weeye maaragtay arrimahan oo kaleeto markay imaato, haddee ciidanku waa maaragtay waxay ku xiran tahay dowladda Soomaaliya oo markaa joogto ayaa sharciyadda leh inay ay tiraahdo maaragtay waxaan aan ku joogin multilateral inay waddankeena ka baxaan. Sharciyaddeeda dowladda Soomaaliya leh inay samayso. Dowladda Soomaaliyana maaragtay waxaa la doonaya iyada laftigeeda inay maaragtay raadiso qaab kaleeto diblomaasiyadeed oo maaragtay looga hortago waxyaabaha hor istaagayo dowladnimadeena inay maaragtay ay ku dhaqaaqdo. Hadda sida ay samaysana si qurux badan weeye oo maaragtay in ay safiirkii Ethiopia ay tiraahdo wada tashi dalkaa ugu noqo. Waxaan aaminsanahay safiirkeena jooga Addis Ababana sidoo kaleeto inay dowladda Soomaaliya ugu yeerto wada tashi waddanka ugu soo noqdo. Taana markaas maalin dhaweyd, mathalan for example, markii ay annaga safiirkeeni aan ugu yeerno wada tashi, safiirka Ethiopia Xamar uu iska joogay, ma noqon. Marka dowladda Soomaaliya waa ku qasbaneed inay maaragtay ay shaaciso, ay dhahdo waddankaaga wada tashi ugu noqo. Walow waagii dhaweyd oo ay arrintaas dhacday maysan oran dowladda Soomaaliya, xoogaa iyadoo ilaalinayso maaragtay yani si diblomaasiyadda maaragtay rabtay inay wax ku xaliso, dowladda Ethiopia safiirkooda uma yeeran. Marka hadda si qeexan oo cad baa dowladdeena Soomaaliya ay ugu sheegtay. So marka waa inay u hoggaansadaan Dowladda Soomaaliya waa inay raadiyaan dowladda Etoobiya xal kaleeto oo ay wada hadal iyo xallin oo lagu xaliyo khilaafaadka diblomaasiyadeed ee dalka maaragtay Soomaaliya kala dhexeeya dowladda Etoobiya, sababtoo ah waxa weeye waxa laga hadlayo waa maaragtay yani waa waddanka Soomaaliya ayaa midnimadiisii iyo qarannimadiisii iyo laga hor yimid. So marka dowladda Soomaaliya meelay ku aamusta ma joogto.
Waa gartay. Arrintan ku saabsan Etoobiya heshiiska ay la gashay Somaliland dekedda iyo saldhigga military bishii January bay ahayd. Iminkana waxaan joognaa bishii afraad, 4 bilood baa udhaxaysa ama 120 maalmood ku dhowaad. Maxaa marka hadda xilligan keenay, iyadoo weliba wafdi ka socda Puntland Etoobiya ay joogaan? Ma waxaa loo arkay, dowladda Soomaaliya u aragtay, qiyaastaada ka diblomaasi ahaan, in Etoobiya ay ka soo darayso oo ay faragelin weyn waddo miyaa loo arkay, mise wax karsamaa baa hadda wax karsamayey ayaa hadda qarxay oo u muuqda inta labadan la qaaday? Dad badan waxay isweydiinayaan arrintan Etoobiya waxay in mar hore laga qaado, safiiradeeda ama diblomaasiyiinteedana ay ka baxaan waddanka, qunsuliyadahana la xiro. Dad badan baa sidaasi leh. Marka ma arrin soo daahday kuula muuqata adiga, mise arrin xilligeeda timid hadda?
Wallahi fiiri, qof walba si uu maaragtay uu jecel yahay uu maaragtay dadka u hadlaan, laakiin aniga waxaan ka cabirayaa qaabka maaragtay wax u jiraan, ra'yigeyga wuxuu yahay. So marka waxa weeye dowladda Soomaaliya in badan bay ay dulqaadatay. Marka dowladda Ethiopiana maaragtay waxay waday waa daandaansi, waa provocation. Wax xataa maalin dhaweed dhacay waxay ahayd provocation. Qofba wax sibuu maaragtay wax u sheega, laakiin aniga ra'yi ahaan aniga waxaan saari lahaa mas-uuliyadda dhibka meesha ka jiro dowladda Ethiopia. Dowladda Soomaaliya waa dowlad maaragtay daris wanaag iyo inay kula dhaqanto dariskeeda rabto, mana faragashato arrin Ethiopia ay maaragtay arrimaheeda daakhiliga ah, managu ma faragashano. Saa darteed inay annaga ayna xaaladda lagu jiro oo maaragtay Soomaaliya dib u dhiskeedii iyo dowladnimadeedii iyo lagu jiro, in maaragtay meeshii laga rabay Abiy sidii uu ballan qaaday in dowladda Soomaaliya si daris wanaaga oo maaragtay hufan aan wada shaqeyno, isu ixtiraamno ay ahayd, ayuu wuxuu bilaabay provocation qaab daran oo sidii maaragtay Ethiopia lagu yaqaanay bay dib usoo nocelisatay. Marka way ku khasbaneen dowladda Soomaaliya inay maaragtay tallaabooyinkan qaado, laakiinse waxaa laga jeclaa in maaragtay konsuliyadaha jooga maaragtay dowladda shacabka Soomaaliyeed ay rabeen in mar hore la xiro. Konsuliyadna laiskama furi karo iyadoo aan laga haysanin dowladdii Soomaaliya ogolaansho inay ku furato dowladda Ethiopia konsuliyadda. Haddii ilaa kuurayahan meesha sharciyadda waxa weeye dowladda Soomaaliya haysato oo diidi karto, xiri karto, u ogolaan karto. Taasaa meesha laga saaray.
Waa tahay. Dhanka dibadda waxaad sheegtay sharciyaddii dowladda inay haysato, waana run. Kursiga Qaramada Midoobay dowladda Soomaaliya la aqoonsan yahay ee Xasan Sheekh madaxweynaha uu ka yahay ayaa loo aqoonsan yahay. Laakiin gudaha markaynu fiirin waddanka, xaalku sidaas waa ka duwan yahay. Dowladda Soomaaliya kama taliso Hargeysa iyo Garowe, inkastoo Jamhuuriyadda Soomaaliya laysku yidhaahdo Qaramada Midoobay sidaas u aqoonsan tahay haykalkii diblomaasiyad iyo aqoonsigii guud, laakiin waaqiciga gudaha ka jira waa ka duwan yahay sidaas. Marka haddii aysan ka jirin oo aysan xirin karin dowladdu Garowe iyo Hargeysa qunsuliyadahan, muxuu macnaa u samaynayaa go'aankaasi ka soo baxay golaha wasiirada ee Soomaaliya?
Horta waxa weeye, Mawlid walaal, sharciyadda uu madaxweyne Xasan Sheekh ku fadhiyo, ku matalayo dowladda Soomaaliya, waxaa doortay xildhibaano kasoo jeedo waqooyi, xildhibaano kasoo jeedo, haddii ilaah ku roon yahay, Puntland. Somaliland iyo Puntland labadaba waa doorteen. Horta taas waxa weeye waa meeshaas. Arrinta ku saabsan, haddii ilaah ku roon yahay, sharciyadda saasuu madaxweynihii dalka uu ku yahay. Ayaguna maaragtay Qaramada Midoobay waxaas maba laisla tagaayagu. Waxa weeye Soomaaliya waa dowlad la aqoonsan yahay. Dowladda la aqoonsan yahay ayaa sharciyadeeda leh arrimaha dibadda. Soomaaliya haddaysan, dowladda Soomaaliya haddaysan ka talin, macnaheeda ma ka talin, macnaha dad qof sibuu u dhigaa. Dowladda Soomaaliya waxa weeye waa dowlad federaal ah. Xildhibaanadii laga soo doortay Somaliland ayaa wasiire ah, ra-iisul wasaare ku-xigeen ah, guddoomiyihii baalkii aqalka sare ah, guddoomiyihii bankiga dhexe ah, guddoomiyihii maxkamadda sare ah, haddii Ilahay ku roon wasiiradii ah. So horta taas waxa weye dhanka sharciyadda waa meeshaas. Puntland sidoo kale kadalik, xeeralaalihii waddanka waa wuxuu kasoo jeedaa Puntland buu kasoo jeedaa. Haddii Ilahay ku roon yahay, wasiire waxaa jiro Puntland kasoo jeedo oo Puntland matalayo. So marka ma aha maarata macnaheeda dowladda Soomaaliya kama taliso ama waa ka talisaa. Meeshan waxaa laisku haysta waxa weeye wax annaga internal dhexdeena ah. Marka in loo daadiyo deriska oo ay u qubato dhinacaas oo deriska uu maaragtay ka faa'iidaysto, annaga khilaafka iyaga dhexdayada oon xalinsan karno, ma aha maaragtay in laga dhigo wax haddii Ilahay ku roon yahay dalka uu ku galayo mugdi iyo dhibaato kaleeto. Sababtoo ah marka aad fiirisid mathalan, marka aad fiirisid yaa is haysto, wax is haysto oo isdiidan waxa weeye, haddii Ilahay ku roon yahay, madaxweyne Xasan Sheikh oo haddii Ilahay ku roon yahay sharciyaddii dastuurkii maaragtay waddanka xildhibaanadii kasoo jeeday waqooyi iyo koonfurba maaragtay ay ansixiyeen. So xildhibaanadaas ka yimid Puntland Xasan Sheikh ma dooran, asaga ma keenin, ma fahantay? Kuwa waqooyi ka yimidna asaga ma dooran, mana keenin.
Laakiin waxay ku eedeynayaan sida hadalka u dhigtay Puntland in sharciyaddii lagu doortay uu ka baxay madaxweynuhu, sida hadalka ay u dhigeen.
Wixii technicality in laga wada hadlo oo laga wada xaajoodo oo maaragtay dariiqyo badan ay leedahay oo loo soo maro. Arrintan hadda maaragtay oo cusub nagu soo cusub oo timidne waxa weeye annaga unbay dhibaato iyo waktigii nagu sii dheeraaday iyo horumarkii dalkii iyo ammaankii dalka wax laga qaban lahaa ayaa maaragtay ayaa naga sii dheeraanaya. Inaa annaga lugaha iska qabsano waa laga fiican yahay, waktigeeda lama joogo, ma fahantay? Shalay Dani asagaa soo doortay oo iyadoo la qaylinayo oo siyaasiyiintii reer Puntland ay qaylinayaan, ay leeyihiin war ma aha sidaan, war ka daa, qabaa'ilkii isimadoodii baa afka la qabtay oo loo diiday oo haddii la kuri aan tala ku lahayn. Hadda raggii soo doortay, gabdhuhu soo doortay, waa kuwii shalay dastuurka u codeeyey, soo ma? Waxa weeye maaha in maaragtay umalayn maayo xataa shacbiyadda reer Puntland xataa inay ku raacsan yihiin, sababtoo ah Dani waa keligiis, asagaa maya dhahaya, asagaa haa dhahaya, aaga ummadda inteeda kaleeto.
Dhinac kalean ka eegaynaa marka arrintan dhanka diblomaasiyadda ku saabsan. Safiir baad muddo soo ahayd, wasaaradda arrimaha dibadda aad la shaqaynaysay, wasiir baad hoos tagtay. Soomaaliya waxaa la leeyahay dhowr bilood wasiir arrimo dibadeed ma jiro. Waxaa ugu dambeeyey Huruuse oo doorashadii Puntland markuu isku sharaxay iscasilay, ilaa hadda lama buuxin jegadiisii, inkastoo wasiir kusima uu jiro, wasiir dowlihii. Maqnaanshahaas wasiirka arrimaha dibadda uu maqan yahay ama uusan shaqadiisii hadda uusan toos u wadan wasaaraddiisii, xilli adagna lagu jiro, ka diblomaasi ahaan maxay uga macno tahay Soomaaliya?
Wallahi wax badanaa nooga halaabayo. Waa laga fiican yahay inay empty inuu uusan jirin wasiir arrimo dibadeed ilaa muddadan maaragtay, walow uu maaragtay wasiir dowlaha uu kabayay maaragtay positionkii wasiirka arrimaha dibadda. Laakiinse waxa yani waxaa laga yaabaa duruufo inay u geysatay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha awgeed inay u magacaabi waayeen oo arrimo siyaasadeed darteed ay la xiriirto, waa dhici karto. Mana mooga ayaga saan u dareemayo inay maaragtay ay meel iska dhigeen, inay dhib ku hayso oo ay culeys ku hayso waa dareemayaa. Laakiin duruufaha haystay ayaa u musaabixila baan anigu garanayaa. Laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah markii hadda ciidda laga baxo in sida ugu dhaqsida badanba lasoo buuxiyo kuraasta wasiirada maqan in lagu soo daro ama abo la sameeyaba maaragtay isku shaandhayn guud oo haddii Ilahay ku roon yahay dib eegis lagu sameeyo waxqabadkii dowladda intay joogto meesha: maxaa soo kordhay, maxaa naga qaldamay, maxaa noo hirgeli, maxaa noo hirgeli waaye. So markaas waxa waaye shaqo u taalo ra-iisul wasaaraha iyo Xamse Cabdibarre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay maarata ka fariistaan, ka tashadaan, kadibna markaas ay la yimaadaan, haddii la ku roon yahay, positionadaas dadkii ku habboonaa ee u magacaabdaan.
Waa tahay. Ambassador Maxamed Cawil, safiirkii hore ee Soomaaliya ee Shiinaha oo inoo warramayay ayuu ahaa. Ambassadore, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa waktigaaga.
Waa mahadsantahay walaalkiis, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya adigana.
Waa mahadsantahay.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo, naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minaara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House, baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah oo aad martidaada casumaad ugu samayn kartid, saaxiibbada iyo ehelkaaba. Waxaad sidoo kale keeni kartaa qoyskaaga iyo carruurtaada. Waxaana laysku raacsan yahay Spaghetti House inay tahay meel qurux, dhir, cunno iyo jawi macaan leh oo ay yimaadaan dhammaan qurba joogta iyo saaxiibbada isu soo hiloobay. Maqaayadda Spaghetti House waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.